Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah maantii maalin walba waa idiin rajeynaa. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan celcelinta quruxda iyo hanaanka. Qurux iyo hanaana celcelina haddaad tirahdid, waa muujad baaxad ballaaran. Allaha barakeeyo. Businesska adduunka ugu baaxadda ballaarana la dhahaa waa anti aging, waa celcelinta quruxda iyo hanaanka. I mean, qofku markuu faraxsan yahay oo isku faraxsan yahay, haddii xataa caafimaad darro kale ay jirto ama cillado kale ay jiraan, wuu xamili karaa. Laakiin qofka markuu iska niyad jabsan yahay, waxa u aragtaaba pointless, okay? Rajo la-aanaaba loo arkaaba u dadaalka dantaada. Fadlan isku faraxsanaada, waayo naf nool lagama quustaa layiri. Naftaada ha ka quusanin, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Celcelinta quruxda iyo hanaanka, horta hal warning aan saari lahaa ama laba warning waaba dhihi lahaaba ama saddex. Horta ilmaha yaryarka ah aad yaan loo qurxinin, waayo il a kaaga dhici karto. Cunug yar oo caafimaad leh oo aada u qurux badan laguma quuro, lamana quuraba, okay? Dadka indhagumeedka, indha madowga oo ilmaha saa oo fiiriyo, yaraantii iyo waalidkii ku tacbay la dayn maayo. Dadkan aan ka dhalanay waa dad il isticmaalo, indhahay isticmaalaan. Waayo adduunyada kale hadda aan saas usii fiirin, inkastoo laga heli kara ayaguba, laakiin daaray leeyihiin, businessay leeyihiin, private jet ay leeyihiin, ganacsiyo millions ay sameeyeen ay leeyihiin, haddana danahooday raacanayaan, cause systemka waxay galeen milyaneerada. They don't see wax yaroo oo hanaan iyo quruxi, waxa wax weyn uma arkaan. Laakiin annaga may, annaga waxa waa in yar haddaad iska bedesho, saasaa lagu fiirinaa, khataray leedahay. Celcelinta quruxda iyo hanaanka oo ka maqan tahay gaaf iljini il insi ilaahay laga magan galay ay ka maqan tahay, then waa dahab banaankaa la dhigtay oo laga seexday, guriga laga soo xirtay, waa loo imaanaa. Okay, so haddaa qurux iyo hanaan xataa ciirsanaysid, waa inaa mar kaste iska dhigtaa simple. Quruxdaadana aakhirka waxaa ogaanaya inay for naftaada tahay iyo haddaa xaas tahay for ninkaaga. Okay, ilaahay baa leh. Waayo timahaagu haddaa halalalac dhahayo, haddaad ummad la hor istaagto amba timaba hayninbo, ama saas hadday gambada iska dhahaan, aad u malaysid garoonkii banooniga lagu cayaarayo madaxooda, then indhahay kaa gelinaan. Korkaaga aad u malaysid in laguu qubeeyo biririiriiq dhahayo, haddii aad ummad u malaysid qolfoof inay saarantahay aad la hor istaagtid, waa la isweydiinaa. Adi waxaa laga yaabaa inaad qarash naftaada gelisay, inaad xisaab ku wado danahaaga, inaad mentally and healthily, I mean mentally ama physically and emotionally kulliba aad tahay healthy. Naftaada inaad ka canaanatay negative oo dhan, ka canaanatay cunno xun oo dhan, ugu roonaatay wax wada nafaqa leh, then dhalaalka halkaasaa ka heshay, ilaahayna kula garab gale. Of course, wax walba waa celcelina layidhi, sooma? Adoo weli rajo lahoon isku dhex yaacin baa gacanta isku qabatay, isnafaqayso, isdabiibtay ood isla dadaashay. Marka qof aan weligiisba hoos iskugu rogmanin waa kugu mashquulaa. Meel haddaad tagto maarkin dadka indhaha lagula raacaa. Wax cunto maa haddaad tahay, waa lagula sii raacaa. Qof aan cunto maynoo qarrafleynoo bus iyo meesha distress la soo galay haddaad tahay, wax laba marku fiirinaa male. Maxaa lagaa cunaa? Adiga waaba basaarad miirane. Of course, xaafadaha qaar markii la maraa, gurigii aad u dhisan oo aad u qurux badan ishaa lala raacaa, laakiin gurigaas leeda armuu dumaa, laba mar wax fiirinaa male. Adduunyadaa saas u samaysan. Gaariga dariiqa maraa qaaraa 50,000, 60,000, 70,000 ama ka badanba ah, waa la fiirinaa. Maxaaba loo gatay wax qaaliya? Inaa attention heshid waa fa dadka qaar attention seeking waay. Laakiin haddaad u samayso wax kastoo wanaaga fa naftaada, attention seekingna ay kaa ahayn, ummadana aa u ducaysid, Ilaahay inuu risqa waasac uga dhigo, Ilaahay inuu naftooda la heshiisiiyo, waxbaba aadan ka haysan, qofkii qurux badan iyo wixii nolol fiican iyo qofkii dhaqaale haysta, maasha Allah u leedahay, ilaa Ilaahay baa siiyey.
Wixii isku buuqsanay, wixii dhibaataana Ilaah u fududay aa leedahay. Then adiga naftaada xataa Ilaahay waa ku xifdina. Laakiin haddaad ku digdigato ood sanka la taagto, tiri ma aniga, aakhirka waxaa arkaysaa adigoo isku dhexyaacay. Marka weligaa Allaha celcelintaada ha kaga dhigin waxayna dadka kale heli karin. Allaha u sahla leedheh. Marka celcelinta quruxda iyo hanaanka horto xisaabtan ma ka maaranto. Gabar walba haddii la yiraahdo waa isqurxi kartaa, dadka qaar waqti dheeray ku qaadanayaan, daryeel badanay u baahan yihiin, celcelin badanay u baahan yihiin, meelo badan baa saaldeeyey ama liicay ama howlgabay. Hadda quruxda iyo hanaanka muruqu markuu noqdo ama murqaha jirka ku jira, muscle-ka jirka oo dhan markuu noqdo raabaq ama sluggish uu noqdo, then si kastood u dadaashaa easy kuma soo kaban kartid. You need to support your muscles first. Waa inaa murqahaaga supportaa, niyadna waa inaa isku haysaa. Haddaad adiga iska dayrinaydo, quruxdaada weligeed say ku muuqata anigu ma aqaan. Waa inaadan dayrin, dayrada waa inaad daaqada ka saartaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Midda xigto waa inaad samaysaa nafaqayn aad self support sameynaysid. Gudaha waa inaad iska soo supportaa, Ilaahay idinkiisa. Midda kale, waxa aan raadinayno waa dhalaal, waa tabar, waa giijisnaan, waa support from the moral. Horta waa inaad maskaxiyan happy tahay, noloshaa ku jirta happy ku tahay. Kabacdina wax allaala waxaa dantaada u marayso waa inaad ku faraxsan tahay. Laakiin ogow, wax process oo socdaa tahay, wax hal maalin dhagdhag lagu sameynaa male. Dadka ugu dhow ee isbeddel dhaqsi ku dareemo dadka operationada maro, taasna naftooda dhanayba halis geli karaan, sooma? Meeqaa maalin kasta ku baxdo cosmetic operation, which I don't support 100% ma supporto, because riskigiisaa badan. Qof islaaman riski lama geliyo. Gacantaan ku haynaa haddaa leedahayne kama maarintid. Horta duco, Ilaahayna kula garab galo. Midda xigto ammaan, waa tala dhaweeye, afkaaga la geeye, ammaano afkaada kaagama sokayso. So haddaadaba is ammaanaynin ood adiguba is leedahay iga tag, calooshaa ma wax laga qaban karaa, xulustaa ma wax laga qaban karaa, ee inta adigiiba haddaad isku tahay dhaawac, then I don't think inaad meel dheer la gaaraysid arrimahaaga. Laakiin waa inaad is ammaantaa oo tirahdo, "Okay, fine, intaasoo incha caloosheeda laga rabay halkaasay sii fakatay, sii ordaysaa, de waa inaa haddi kadib u dadaalaa, wax u qabtaa." Haddaadan u dadaalin oodan u dulqaadan oodan sida aad tahayna aadan isku faraxsanaanin, then the next step and the next step easy ma ku gaari kartid. Allaha nabad nagu gaarsiiya. Marka yes, is ammaan. Ani kuma lihi iscajabi. Is ammaan, iscajabi waa kala laba. Iscajabi waa dadka dhan quraanshaha kula noqdaano, adigana noqo the only one. Laakiin is ammaan means alxamdulilah, okay, ku faraxsanoo dantaada u qabanaysid. Su-aalo badanna adigay kuu qaastahay, sida hadda xaalkaaga boolbool aad tahay, tin ilaa cirib see tahay. Dadka qaarkood way kasoo muuqanaysaa da'da, oogada dhanay kasoo muuqanaysaa, dhalaalkii gabooyaan, tabartii gabooyaan, dhisnaanta jirka bay soo gabooyaan, xoogaa buusbuusaa soo galooyo. Hadda haddaan loo kicinna, marka lasii buusbuusmo easy ma lagu soo noqon karo, because hadhow nafta dhanaa sii salfanayso systemka. Waayo hadhow qof weynaa isku arkee, maba u aragtidba inaa u qalantid dhoodhoojin. Xataa haddii dhoodhoojinta la bilaabo, way qoto dheeraanaysaa. Timo biday iyo timo hadda bilaabay inay yah gacanta lagu qabto, hadda bidaar easy ma looga soo noqon karo. Adigana markaa bidaarowdo oo gidaarka kasoo go'do baa rabtaa inaad timo dhabarka fadhiya aa heshid. Marka maxay dhaheen Soomaaliya? Caanadaati dabadeed waa la qabtaa, ha la qabto insha Allah. Dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka daryeel badan ay u baahan tahay, duca dabadeed, dhoodhoojin, farxad, nafaqeyn, gacan ku hayn iyo xisaabi. Xagee kuusii daran? Where is your problem area? Xagee kuusii daran? Tin ilaa cirib. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Masajadiini aan idinkaga jawaabaya. Markaad dhegaysatiin waa qiyaasi kartiin hadallada luuqa la dhigay iyo supportka loo baahan yahay, insha Allahu kheyr. Gabar walba waxaan dhihi lahaa, ku xisaabtan meesha adduunka ka joogtid, danta kuu taalo, siday wax kaa yihiin, siduu hamigaagu yahay, waxa aad ku fikiraysid, insha Allah.
Celcelin sahlan oo saqiran dhammaantiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iisoo dhawaado, welcome. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.